Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin tabi doonta aniga Kiin Cumar Makraana. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay kusoo biiraan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, laakiin ay caqabad ku tahay miisaaniyad ku filan oo aan loo heynin. Midowga Afrika ayaa deeq raashin ah ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo Professor Axmed Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa waxa ay soo bandhigeen buugga siyaasadda xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiin ka socota hallaamaha xisbiga Wadani uu ku leeyahay qaaradda Yuruba ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. 60 jir ku xamaasho farsamada gacanta kuna koriya caruurtiisa, warbixin ku saabsan ayaan idinkaga diyaarinay oday ku nool magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadar xayeysiis ah.